بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Ifhamaayo oo ka bilowday kana kooban aayadda shanaad ee suurata Ashuuraa. Rabbi wuxuu yidhi: takaadu waxay u dhowdahay assamaawaatu cirarku yatafatarna inay dildillaacaan, falfalliidhmaan, min fawqihinna xagga sare inay ka dildillaacaan, waalmalaa'ikatu malaa'igtii allana yusabbixuuna way tasbiixsadaan, ilaah bay xumaan ka hufaan, bixamdi rabbihim, alxamdulilah, bixamdi rabbihim xaale ay yihiin kuwa ku dheehan ilaahay mahadintiisa, Rabbigood xamdigiisa. Wayastakfiruuna waxay dembidhaaf u weydiiyaan liman fil ardi allaha liman dadka ama makhluuqa fil ardi dhulka jooga yay Allah dembidhaaf uga baryaan. Ina allaha Allah baa huwa isagu alghafuuru midka dembidhaafidda badana, alraxiimu naxariistana badan subxaanahu wa tacaala. Takaadu samaawaatu yatafatarna waxay u dhow yihiin samooyinku in ay dildillaacaan. Yanfatirnana waa qira'a kalete, ilaa saddex qira'a ku jirta, laakiin macnuhu isku midun wey. Maxay u dildillaacayaan samooyinku? Waxbay fahmaan, innagoo kale ma aha oo khalad iyo sax ma wada sameeyaane, sax unbay sameeyaan, ilaahan bay adeecaan, daacada alle oo keliyay sameeyaan, wixii samee la yidhahan bay sameeyaan. Makhluuqaadka waxa wax caasiya waa jinka iyo insiga keliya. Waxay aad uga xun yihiin kolkii addoommadii alla qaar ka mid yihiin dhaheen: wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu. Suurat Maryam waan ku soo qaadanay macnahaas. Kolkay dadka yidhaheen ilaah baa ilma leh oo ilma dhalay oo aabba ah, ooy ku shabbaheen ilaah addoommadiisii, arrinkaas isaga ah shirkiga alle loo sameeyey iyo khaladka tawxiidka alla laga galay bay aad ooga xun yihiin, ay aad oola yaaban yihiin, aad ooga naxsan yihiin, ilaa ay u dhowaadaan inay kala dildillaacaan oy burburaan arrintaa darteed, ay burburaan cadamada alle. Ittakhada araxmaanu, ittakhada allahu walada, kolkii ay yidhaheen gaalo ittakhada araxmaanu walada, taas weeye. Tafsiir kalena wuu ku jiraayo, nabigu waa ka yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ma jirto mawduc hal meel oo gacan la saaro oo ardada ka mid ah, samada ka mid ah, hal afar farood meel saa loo saaro, afar farood keli ah meel ay qabato oo saa loo saaro oo samada ka mid yihi ma jirto, ilaa haddii ay jirto malag baa sujuudsan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ilaahay u sujuudsan subxaanahu wa tacaala. Marka atat isamaa wa xuqa laha an ta'it, samaa shaqat, macnahaas samadii baa ayaa dhawaaqday, xaq bayna u leedahay inay dhawaaqdo oo ay macnaha culayskaa dartii awrka marka la raro ama shayga raran yahay rarka uu ku bado jiiqjiiqda ka soo baxdoo kaleeta la yidhaha macnahaas. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa un Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa malaa'igta ee faraha badan ee samada jooga ilaahay ma caasiyaan, saasayna u badan yihiin. Meel kasta oo samada ka midana malag bay u tahay maxalla sujuud, meel uu ku sujuudo oo ilaahay ku caabudo. Malaa'igtaas sidaa u badan markay samada saaran tahay, samadu marka inay dildillaacdo yay u dhowdahay, qolyahaas ku fasiray. Laakiin tafsiirka hore yaynu ku soconaynaayo, malaa'igtu waxay samadu inay la dildillaacdo ugu dhadhowdahay shirkiga ilaahay loo sheegay. Hadal weyn weeye, hadal samadii ay xajin leedahay weeye.
Hadal ay samadii xajin leedahay shirki Ilahay loo shirki sameeyo, samadii baa qaadila. Marka min fawqihina dhinaca kore waxaa loo leeyahay, yani midba midda kore ka koraysaa inay kusoo dul dhacdo, oo tay noo soo xigtay ardada kusoo dhacdo, oo iyada kasii sarreysaa tii ka hoose kasoo dhacdo, tuwal ta ka hooseysa inay ku dhacdo, kasoo dul dhacdo. Ila markii kasoo dhacana shayga markii lagu dul dhaco xagga kor ayuu ka gaadha dhaawac sooma. Sidaa in laga wado iyo in laga wado korka yaa ka dhaawac ka dilaacaysaa, iska dhaaf gudaheeda iyo meelaha dhow eh, meesha u sarreysa ka dilaacaysa in laga wado. Macnuhu maxaa weeye uun Allah subxaanahu wa tacaala shirkigiisa yay necab yihiin makhluuqaadka kaleeto oo dhan, oy ka xun yihiin. Markaasay inay cabsi iyo haybad cadhada Alle uu ka cadhonaya arrintaa yay inay dildilaacaan u dhow yihiin. Malaa'igta Alle oo iyagu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun la yidhi, yaa waxaa Ilaahay uu leeyahay yusabbixuuna bixamdi rabbihim, iyagu Ilaah bay u tasbiixsadaan iyaga oo mahadda Ilaahay ku dhahan, yani subxaana Allahi wa bixamdihi bay yidhaahaan. Iyagu marka saas Ilaah u caabudaan. Dadka ardada jooga ee mu'miniinta ana Ilaah bay dembi dhaaf u weydiiyaan, Ilaah bay dembi dhaaf u weydiiyaan. Waa kan suurata ku soo marnay, suurata Qaafir, inay wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilman. Dembi dhaaf bay dadka mu'miniinta u weydiiyaan, dadka mu'miniinta wey dadkoo dhan ma liman fil ardina waxaa weye lilmu'miniin. Aayadda hore ay noo sheegtay yastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana, gaal dembi dhaaf looma weydiiyo. Mu'miniinta ardada jooga ee Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, maxaa yeelay Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ka dhaafidda badan, raxmadana badan, aad bay Ilaahay u yaqaanaan. Raxmadiisaasay Ilaahay u weydiinayaan addoommadiisa dembi mu'miniinta markuu khalad ka dhaco inuu u dembi dhaafo iyo Ilaahay weydiinaya. Taasina waa bishaara oo qofka mu'minka ah, dee mu'miniinta walaalada ah ee iimaanka aad walaalada ku tihiin oo malaa'igta mu'miniinta malaa'igta ah yaaba Ilaahay inoo baryaysay. Rajo weyn baa meeshaa ka qabnaa. Naam. Takaadu samaawaatu, samooyinkiibaa waxay u dhow yihiin, yatafatarna inay dildilaacaan oo farfalliidhmaan, min fowqihinna xaggooda sare. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna Ilaah bay xumaan ka hufaan, bixamdi rabbihim xaale ay yihiin kuwa ku dheehan Ilaah mahadintiisa oo subxaana Allahi wa bixamdihi bay dhahaan. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay u weydiiyaan, liman fi lardi, liman mu'miniinta fil ardi dhulka jooga yay Allah dembi dhaaf u weydiiyaan. Yastakfiruuna Allaha, Ilaah bay uga dalbaan, liman fil ardi mu'miniinka dhulka jooga yay Ilaahay ooga dalbaan dembi dhaaf. Ina Allaha alle macna cillo oo kaleeto, maxaa yeelay ina Allaha alle huwa isaga alghafuuru midka dhaafidda badana, alraxiimu raxmadana badan. Maadaama uu isagu uu yahay midka raxmad iyo qufraanka badan, isagay u weydiinayaan, cid kale ma weydiinaya. Iyagu shirkiga ka fogaanayaano, yani cibaadadii oo dhan bay keligii ku khasisayaan, baryaduna cibaadaday ka mid tahay. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.